Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno fiidnimadan waxaan ku gorfeyn doonaa labada filim ee lagu kala magacaabo Sitare Zameen Par iyo filimka lagu magacaabo Kubera iyo wararka kaloo hal iyo labo wixii kaloo aan heli karno. Haddaba waxaan ku bilaabanaynaa maanta duhurkii waxaan idinla soo wadaagay warbixin kooban oo ku saabsan filimkan maalintiisa labaad lacagaha oo soo xareeyay ila estimateka. Shirkadaha qaar way ku kala duwan yihiin, ilaa ay haddana way ku kala aragti duwan yihiin. Haddaba filimka koowaad aan ku bilaabanayno waa filimka lagu magacaabo Sitare Zameen Par. Filimkaas maalintiisa labaad shirkada lagu magacaabo Sacnilk waxay soo qortay gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyay maalintiisa labaad 20 crore oo lacaga ayuu soo xareeyay filimkan, taas oo ka dhigan guul aan innaba aan caadi ahayn oo filimkan oo soo hooyay, maadaama filimkan filim iska small ah oo iska yar uu yahay oo filim shactaraha dhanka basketballka ku saabsan. Haddaba filimkan marka maalintiisa labaad inuu 20 crore nadiifa uu la yimaado, taasi waxay ka dhigan tahay filimkan inuu meel oo u socdo ama wado kale oo hooy ah oo u socdo filimkan lagu magacaabo Sitare Zameen Par. Aamir Khan filimkan dacaayado yaryar waa uu leeyahay. Filimada kale Bollywoodka ayuu ka siman yahay, dad lasoo qaadayo oo bahalkii arday ah ama dad kale oo iska caadiya danyara shaleemooyinka la keenayo, waxyaaba noocaasa way iska jiraan, laakiin waa dhaqan Bollywood ah, marnaba ma guurayaba, waa soo taagnaaha. Adiga OTT-ga in laga guuro waa laga yaabaa oo way u badan tahay. Ilaa hadda filimkan OTT-ga lama saarayo, in laga guuro waa u badan tahay. Taas waa go-aanka soo saaraha oo iska leeyahay, laakiin dhaqanka ah corporate booking, shaleemo la xiray, dad lasoo qaaday oo filimka la keenay, dhaqankan maba iska deynayaanba dadka reer Bollywoodka. Waa dhaqan soo jireena. Waxaa u maleysaa in la yiri haddii aadnaan sameynin waa dhimanaysiin. Haddaba shabakada Sacnilk waxay leedahay filimkan 2 maalmood worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan wuxuu soo xareeyey lacag 50 crore ah ayuu soo xareeyay labadiisa maalmood oo tiyaatarka uu saaran yahay. Sabdigii koowaad wuxuu soo xareeyay lacag lagu qiyaasay 20 crore, axadiisa koowaadna wuxuu soo xareeyey 30 crore ayuu soo xareeyay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Sidaa darteed marka filimkan waxay kaga dhigan tahay dibad iyo dalba inuu soo xareeyay filimkan 50 crore lacagta nadiifka. Sidoo kale overseaska filimkan waa oo ku yaryahay overseaska, naf dhaaxa male, 1 milyan iyo walaxoo yar leh, waa 1 milyan iyo 300, 1.3 milyan meelahaas wax saasa oo soo xareey. Aad ayuu ugu liitaa dhanka overseaska. Sidoo kale lacagta gross money, lacagta canshuurta ka horna wuxuu soo xareeyey gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 37 crore, canshuurta kadibna wuxuu soo xareeyay 30 crore. Sidaa darteed marka Aamir Khan waa iskugu fadhisaa. Haddaba halkaas markay xaaladda ay marayso, bal aan fiirina bal saaka muxuu ku furmay, galbihii muxuu soo gaaray, fiidkan caawa xagee buu joogaa filimkan lagu magacaabo Sitare Zameen Par. Haddaba filimkan lagu magacaabo Sitare Zameen Par horto caawo innaba caadi ma aha. Xalay waa uu ka fiican yahay. Xalay fiidkan wuxuu joogay 57%, 60%, laakiin caawa wuxuu joogaa boqolkiiba overall 72%, 75% ayuu joogaa. Taasna damaanad qaad buuxda oo aan innaba aan caadi ahayn ayuu u haystaa filimkan inuu soo xareeyo 40 crore inuu gaaro ayaaba laga yaabaa filimkan. Super Sunday oo wuxuu qaadan doonaa oo aan innaba aan caadi ahayn. Meeshan waxaa ka muuqanto in uu gaari karo 40 crore, 35 crore horta hubaal waayaa la leeyahay, laakiinse 40 crore inuu gaaro xoogaay mugdi mugdi yar ayaa ku jiro. Laakiin fiidkan caawa siduu u kacay hadduu usii socdo 90% percentageka uu gaaro, innaba caadi maaha. Filimkan waa uu tegi doonaa, saaxiibayaal. Hadda qiyaastii waxaa la haystaa 35 crore. Filimkan waa uu ka tilaabaa maalinkiisii saddexaad oo Super Sunday oo Axad ah, laakiin 40 crore inuu gaaro xoogaay mugdi mugdi ayuu ku jiro maalintiisii saddexaad. Maalintiisii koowaad 20 crore, maalintiisa labaad 25% ayuu sar uu kac sameeyey, 30 crore ayuu soo xareeyey. Maalinkiisa saddexaadna waxay u badan tahay 40% ilaa 50% inuu sare u kac uu sameyn doono. Haddaba maalinta berita iyo lacagaha sida loo soo fadhiisiiyo ayay ku xirantaha warbixinteena xigta ee filimka lagu magacaabo Sitare Zameen Par. Marka saaki 25 ayuu ku furmay, wuxuu ka fiican yahay shalay, wuxuu ka fiican yahay daraad. 13, 15 ayuu labada maalmood lasoo dhaafaya ku furmay, laakiin maanta oo Axada 25% ayuu ku furmay. Galbihii wuxuu.
Wuxuu soo gaaray 57%. Caawa fiidkaana wuxuu joogaa 75% ilaa iyo 77%. Sidoo kale filimkan wuxuu si fiican ugu xoogan yahay, saaxiibayaal, gobolada filimkan inta badan laga daawado waa Mumbai, National Capital Region, Pune, Bangalore iyo Chennai iyo ayuu si fiican ugu xoogan yahay, inkastoo gobolada koonfureed ee fogfog tiyaatarada loo yareeyay ama bandhigyada loo yareeyay, laakiin si fiican ayuu ugu gadmayaa. Halkaas markaa uga tagno, bal aan isla fiirino bal filimka kale ee asagana lagu magacaabo Kubera oo Dhanush iyo Nagarjuna iyo Rashmika Mandanna ee isla wadaan oo dhankaas iyo koonfurta filimkan laga leeyahay. Haddaba filimkan shabakada lagu magacaabo Sacnilk ayaan ka bilaabanaynaa. Sacnilk waxay leedahay Saturday wuxuu qaatay oo macquul ah ayuu qaatay oo maalintiisa labaad gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyey 16.5 crore ayuu kasoo xareeyay, taas oo cadeen u ah maalintiisii koowaad inay maalintiisa labaad ayba ka lacag badan tahay. Haddaba shabakada Sacnilk waxay leedahay filimkan gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyey 31.25 crore waa lacagta nadiifka. Dhanka international marketka oo filimkan uu ku fiican yahay, 2 maalmood wuxuu soo xareeyey 18 crore, taas oo ah lacag 3 milyan ku dhawaada ayuu filimkan uu kasoo xareeyay dhankaas iyo international marketka. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 50 crore, 55 crore ayuu filimkan labadiisa maalmood oo ka tilaaba, taas oo damaanad qaadaysa filimkan inuu afartiisa maalmood ee nagu soo aadan oo hit dhammaystiran oo ku noqon karo, maadaama laga rabo 120 crore, hadeertaana kala bar lacagtiisii oo soo xareeyay, maadaama 60 crore filimkan lagu iibsaday. Haddaba markii Sacnilk ay dhahday 55 crore ayuu dibad iyo dal worldwide grosskiisa dibad iyo dal oo maraa, filimkan lacagta nadiifka maalintiisa koowaad, maalintiisa labaad 16 crore oo soo xareeyay. Bal aan isla fiirina T2B maxay leedahay, ma ka duwan tahay mase waaba lamidba? Aan isla fiirina bal. Haddaba shabakada lagu magacaabo T2B filimkan Kubera waxay ka qortay warbixintan oo waxay dhahday filimkan horta 40% lacagihiisa waa uu soo xareeyay, sida hadda warbixinada aan ku helin oo T2B ee nala soo wadaagtay. Sidaa darteed filimkan maalintiisa labaad wuxuu soo xareeyay, ayay dhahday, 22 crore ayuu soo xareeyay. Lacagta saxda way soo fadhiisisay. Sidoo kale Sacnilk lacagta gudaha Hindiya oo keliya ayay kasoo qortay Kubera oo dhanka dibadda ma aysan kasoo qorin. Waxay dhahday Kubera gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyay 16 crore, laakiin shabakada lagu magacaabo Sacnilk guud ahaan dibad iyo dal ayay soo qaadatay, waxayna dhahday 22.77 crore ayuu soo xareeyay maalintiisa labaad, taas oo ka dhigan 5% inuu hoos uga dhacay maalintiisii koowaad oo 30 crore oo soo xareeyay filimka lagu magacaabo Kubera. Sidaa darteed labada maalmoodba filimkan waxaa laga helay 26 crore oo share oo keliya ayaa filimkan labadiisa maalmood laga helay, taas oo kaga dhigan waxaa kaga dhiman waxaa taas oo ay kaga dhigan tahay inay ka dhiman tahay filimkan 39 crore oo share ah si oo hit dhammaystiran oo u noqdo. Haddaba filimkan 2 days, labadiisa maalmood, filimkan dhanka ismaamulka Tamil Nadu filimkan wuxuu kasoo xareeyay 24 crore, dhankaas ismaamulka Tollywoodka wuxuu kasoo xareeyay 24 crore, Tamil Naduna 9.10 crore, Karnataka 3.80 crore, Kerala filimkan waa uu ku liitaa, 50 lakh ayuu kasoo xareeyay, Hindiya inteeda kalena 1.20 iyo 1.20 lakh. Sidoo kale overseaskana 14 crore. Marka overseaskana way ku kala duwan yihiin dhanka Sacnilk. Sacnilk waxay dhahday 18 crore ayuu kasoo xareeyay overseaska, halka shirkadda lagu magacaabo T2B na ay dhahday 14 crore. Marka Kubera waa uu shiraacday, dhagahana waa uu laabtay, wax u dhiman haba yaraatahay malaha maalintiisa. Marka maalintiisa maanta oo Axad ah filimkan qaabkuu ku furma, marka maxaana laga rajeynaa filimkan? Haddaba filimkan Koonfur Hindiya ay leeyihiin inta badan filmadooda waxaa lagu yaqaanaa saddexda maalmood oo ugu horeysa si fiican ayaa lagula garab galaa dibad iyo dal. Haddaba markii Isniinta la gaarana filimkan waa oo daataa. Hadda filimkan Kubera, sida hadda warbixinada Sacnilk aan uga jeedno, saaxiib yaal, waxay leedahay filimkan xilligan hadda aan idinla joogno fiidkii ah wuxuu garaacaa filimkan 80% ayuu garaaca, ayay dhahday. Sidoo kale 25 crore ilaa 30 crore oo damaanad qaad ah ayuu haystaa filimkan inuu kusoo xareeyo maalintiisii saddexaad, Super Sunday. Axadda, maalmaha Axadda waa lagu tashtaa, sida Arsenal iyo Chelsea oo kale ay uga tashtaan dhanka horyaalka ayaa Super Sundayna ay uga tashtaan filimada, saaxiibayaal, waayo filim walboo tiyaatarka la saaraa maalinta Axadda maalmaha kale waa uu ka lacag badan yahay, sare u kiciisana cirka ayuu galaa, waayo Axadda si guud ayaa loo wada fasaxaa markii laga reebo Sabdiga. Haddaba filimkan sida caadada 51% ayuu ku furma saakay, galbihii wuxuu soo gaaraa 80%, caawa fiidkaana wuxuu joogaa 80%. Sidaa darteed marka xalay.
Meeshuu jooga iyo caawa meeshuu jooga waa iswada leedahay. Marka 30 crore waxaa laga yaabaa inay shaki ay gasho horta, laakiin 25 crore waa hubaal ayaa la yidhi Kubera in uu soo xareyn doono maalintiisii saddexaad oo Axad ah. Kubera maalintiisii saddexaad 25 crore waa laga filan karaa filimkan. Sidoo kale meelaha uu ku xoogan yahay waxaa ka mid ah Hyderabad, overall 82% ayuu garaacaa. Caawa fiidkaana wuxuu garaacaa sideeda caadiga bandhiga 92% ayuu garaacaa. Sidoo kale Bangalore ayaa kasoo dabadhow, boqolkiiba wuxuu garaacaa 62. Waxaa kaloo kasii dabadhow Chennai, sidoo kale 64% ayuu garaacaa. Vijayawada 84%. Sidoo kale Warangal 92% ayuu garaacaa. Sidoo kale Guntur Garam 73%. Meelaha kale oo ku liita waxaa kamid ah Mumbai, New Delhi iyo goboladaas fogfog reer westiga dhankaas iyo westiga Hindiya ayuu ku liitaa, saaxiibayaal. Haddaba marka Kubera 25 crore waa hubaal, laakiin 30 crore ma gaari doonaa ayaa la isku haystaa maalinkiisii saddexaad. Halkaas markaa uga tagno warbixinada filimada tiyaatarka saaran ee labada xabaaha oo si fiican u gedmaya caawa, maadaama positive review fiican ay heleen, halkaas ayaan ku jeejinaynaa. Haddaba ninka lagu magacaabo, warbixin waxaa soo baxday quseysa Allu Arjun iyo ninka madaxda ka ahe dhankaas iyo ismaamulka Telangana ayaa soo baxay, saaxiibyaa. Ninkan siyaasi waaye, hadda wax jagaa ma hayo, Jagan ayaa la dhahaa. Sanadkii hore ayuu jaga ka hayay dhankaasi ismaamulka Telangana ayuu jaga ka hayay, laakiinse had cafan ka raali noqda, dhankaasi ismaamulka Andhra ayuu jaga ka hayay, laakiin hadda wax jaga ma hayo. Haddaba laba shil oo isku eg ayay noqdeen shilalkan hadda dhacayo. Ninkan lagu magacaabo Allu Arjun sanadkii hore waxaan xasuusanaa markii tiyaatarka loo saarayay filimkiisa, wuxuu aaday tiyaatarka Hyderabad ku yaalo, Sandhya tiyaatar la dhaha ayuu aaday. Halkaas markuu filimka ka daawanayo waxaa dhacday in meeshaas isbuurasho ay ka dhaceen, gabar Rafindari lagu magacaabo halkaas ay ku dhimatay, wiilkeedana naqas oo ku xirmay. Xaaladaas markay dhacday, ismaamulka bahalkii Telangana waxay qaadeen bahalkii ciidan ay direen, waxay dhaheen Allu Arjun hala soo xiro, asagoo amar la-aan baxay, tiyaatarka aaday, qaladkaasna asaga madaxiisa ayuu ku dhacay, sidaa darteed waa in lasoo xiraa. Allu Arjun waatii lasoo xiray buuq fara badan kadibna markii dambe waa la iska sii daayay. Laakiin haddeertaan Jagan ninkan lagu magacaabo oo dhankaasi ismaamulka Andhra Pradesh madax kasoo ahaa jiray, laakiin siyaasi rugcadaa ah ayaa haddeertaan, saaxiibayaal, wuxuu shil ku galay magaalada dhexbartankeeda ismaamulka Telangana, ismaamulka Andhra Pradesh dhexdeeda ayuu wuxuu ku galay shil. Shilkaasna wuxuu sababay inuu qofku geeriyoodo asaga taageero u ah. Shala haddii Allu Arjun la yidhi taageero u yahay qofka meesha ku geeriyooday, maanta siyaasigana rugcadaagana taageero ayuu u yahay qofka meesha ku geeriyooday. Ninkan waxaa loogu talagalay markuu wadada uu soo marayo, waxaa layidhi saddex baabuur waa inaad soo wadataa, sidoo kale 100 qof oo taageeraha bisaa lagu ogolyahay ayaa layidhi inay wadooyinka ugu istaagaan lagu soo dhaweeyey. Laakiin taageerayaal 10,000 gaaraya ayaa wadadii soo istaagay oo asaga taageerayaashiisa. Sidaa darteed isbuurashadii iyo meeshii soo dhaweyntii qofkan ayaa ku geeriyooday. Saddexdiisa baawar mid ka mid eh ayaana qofkii dardaray. Haddaba marka warbixintu waxay leedahay, cadaalad ma heli doonaa sida Allu Arjun qofkii meesha ugu geeriyooday markuu shaleemada u aaday ma heli doonaa, mase waa la marin habaabi doonaa ayaa la leeyahay. Marka inkastoo haddeertaan siyaasigan aanan lagu degdegi karin, Allu Arjun waa atoore oo keliya, waa celebrity, waa nin caana oo lacag haysto, laakiin meeshan waxaa jooga siyaasi. Siyaasina waa afku seefle, afka hadduu kugu dili waayana seetan dambe uu kugu dilaa. Marka waxaa leeyahay labada shil maadaama ay isku eg yihiin, wadadii Allu Arjun la marsiiyey Jagan ma la marsii doonaa ayaa la isla dhex maraa baraha bulshadana. Arrintan waxay ka noqotay arrin viral ah. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah feestooyinka 2026-da ay dhigtaan ismaamulka Koonfur Hindiya, gaar ahaan Tamil Nadu iyo Telangana, Tamil Nadu iyo ismaamulka Tollywoodka waa jam hadda sidaan wada ognahay, saaxiibayaal. Dhanka ismaamulka Tamil Nadu hal filim ayaa laga hayaa, waa Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan oo si rasmi ah ugu dhawaaqay. Laakiinse Sankranti markaad timaadid oo Pongal aad kasoo tegtid oo Telugu aad timaadid, culeys fara badan ayaa ka jiro. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socdo filimo kale in lagu dhawaaqo oo feestada Sankranti la daawanayo. Haddaba Ravi Teja filimkiisii 76aad waxaa la daawanaa feestada Sankranti 9-ka bisha koowaad ayaa la daawanaa 2026-da, waana Sankranti. Sidoo kale Anil Ravipudi filimka uu director uu ka yahay oo Chiranjeevi oo u sameynayo oo filimkiisa 57aadna Nayanthara iyo Venkatesh ay ku weheliyaan ee wiilka yariiska ahay Batacooga Dil Raju lagu magacaabo weheliyaan, asagana 9-ka bisha January ayaa la daawanaa.
2026-da. Waxaa soo saddexeeya wiilka lagu magacaabo Naveen Polishetty oo asna wiil iska da'yar ah. Feestada Sankranti 9-ka bisha waa uu ka qaliyay, laakiin wuxuu aaday 4 maalmood kadib ayuu aaday. Wuxuu soo aaday 14-ka bisha January. Magaca filimkana waxaa la dhahaa Anaganaga Oka Raju ayaa la dhahaa. Naveen Polishetty ayaa wado. Saddexdaas filim hadda feestada Sankranti ayay u diiwaan gashan yihiin dhanka ismaamulka Tollywoodka, halka dhanka ismaamulka Tamil Naduna hal filim ayaa u diiwaan gashan oo 9-ka January la daawanayo. Jana Nayagan ayaana lagu magacaabaa. Thalapathy Vijay ayaa hogaamiye ka ah. Saacado ka horna waxaa laga soo bandhigay clips yar oo aan innaba aan caadi ahayn. Haddaba Tamil Nadu laftirkeeda culeysaa jiro, sabab dheh filmo oo weli aanan lagu dhawaaqin daawashadooda ayaa dhiman. Kow, Karthi film hogaamiyaha, laba film oo hogaamiye uu ka yahay lagu ka magacaabo Sardaar 2 iyo Vavathaar. Labadaas film Tamil Nadu diyaaray u yihiin, waqtigii ilaa hadda la daawanayo lama sheegin. Laba film oo kale waxaa jira iyadana lagu magacaabo Parasakthi oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay, iyo haa, hal film waaye Sivakarthikeyan. Filimka kale waa Madharaasi, 5-ta Sebtembar ayaa la daawanaa. Marka filimka Parasakthi goormee la daawan doonaa waa calaamad su-aal meesha taagan. Ma waxaa la daawan doonaa feestada Pongal miyaa? Thalapathy Vijay miyaa lagu xiriiri doonaa mase waa la iska dhaafi doonaa? Lama ogo. Laakiin hadda Tamil Nadu feestada Pongal waxaa u diyaarsan Jana Nayagan oo ay ku raaxaysan doonaan hadday rag yihiin oo reer Tamil Nadu hadday dad yihiin. Waxaan dhihi lahay Thalapathy Vijay shaashada yaa lala wadaagin, maadaama uu yahay filimkiisii ugu dambeeyey, tiyaataradana ha ku raaxaystee faraha ha laga qaado ayaan dhihi lahay. Halkaas aan uga baxno Tamil Nadu iyo warbixinadeeda. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Jaideep Ahlawat ayaa wuxuu kusoo biiray filimka lagu magacaabo King ayuu kusoo biiray. Jaideep Ahlawat ayaa ka warbixinaya sababtoo King ugu soo biiray. Siddharth Anand ayaa Shah Rukh Khan la hadlay. Siddharth Anand Shah Rukh Khan markii la hadlay wuxuu dhahay: "Shah Rukh Khanow, ninka Jaideep Ahlawat ahay waa inaan la hadashaa, maadaama aniga qaabaan ugula hadla ma aqaano," yidhi. "Scriptiga aan u hayo wax yar oo sheekaa waayo oo brief ah oo 5 daqiiqa camal aan u hayaa. Marka asaga ayaa ku fiican, asaga waa inaan la hadashaa xoogaa. Aniga waxaan isleeyahay ninkaa nin weyn waaye, ma la hadli kartid, laakiin adiga haddaa la hadashid SRK ahaan inuu ugu soo biiraa laga yaabaa filimka." Haddaba SRK waxaa ka sheekeynaya marka ninka lagu magacaabo ee Jaideep Ahlawat. Wuxuu dhahay: "Filimka Kinga horta waan kusoo biiray, qayb ayaan ka ahay, wax yar ayaana ku leeyahay, door yar." Haddaba wuxuu dhahay doorkaas waxaa ii sheegay, yidhi, ninka lagu magacaabo SRK. Sidoo kale SRK wuxuu ila wadaago, yidhi, in Siddharth Anand ee ceeb la noqotay in uu nin weyn oo Jaideep Ahlawat ah inuu scriptigaas yar oo u bandhigo. Laakiin wuxuu dhahay waxaasoo dhan waxaa iga shaafiye, yidhi, ninka lagu magacaabo SRK. Maxaa yeelay dheh, tani iyo markii aan wada sameynay filimkii Ra'iis, wuxuu dhaha mar walbo aan Shah Rukh Khan la kulmo wuxuu idhahaa, uu yidhi, muhiim ayaa tahay. Marka wuxuu dhahaa qof walba haddii Shah Rukh Khan intaad ag timaadid adigoo iska yara bulukeeti, Shah Rukh Khan markaa ag timaadid oo ku dhaho "Waryaa, muhiim ayaa taa," markuu ku dhaho adiga dhan, wuxuu yidhi, waxaa dareemi, uu yidhi, nuuc kale, nin weyn aad noqoy, yidhi adiga. Marka sidaa darteed wuxuu dhahay Shah Rukh Khan ayaa isoo wacay, wuxuuna ii sheegay, yidhi, in muuqaal kooban oo yar oo muhiim ah inaa filimkayga Kingi ku leedahay. Sidaa darteed waxaan kaa rabaa ama kaa codsanaa inaad kusoo biirtid. Anigana wuxuu yidhi Shah Rukh Khan lambarkiisa markaa arkay mar horaan go-aansadou yidhiba in wax walba oo i dhaho aan aqbal aan dhaho. Marka sidaa darteed wuxuu dhahay filimka Kingi Shah Rukh Khan dartiis ayaan ugu soo biiro, uu yidhi. Sidaa darteed hal mar oo ila hadlay oo isoo wacay ayaan ku raaco, uu yidhi, inaan filimka qayb aan ka noqdo. Sidoo kale Shah Rukh Khanna si toosa wuxuu iigu sheegay, uu yidhi, script yar oo aan badnayn oo kooban ayaa ku leedahay filimka, marka waxaan kaa rabaa inaad kusoo biirtid. Anigana wuxuu yidhi diyaar aan nahay, aqbal iyo ajiib, hore horey madax madaxa u galow yidhi. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka Hari Hara Veera Mallu. Aqbalaadiisa waa ay bilaabatay, maadaama si toosa loogu dhawaaqa filimkan in la daawanayo 24-ka July ee nagu soo aadan, saaxiibayaal. Haddaba sidaas xaaladda markay marayso, dhanka Kerala muran fara badan ayaa ka jira filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu. Shabakadaha Kerala joogo waa ay ka wada cabsanayeen Malayalamka, maxaa yeelay filimkan Hari Hara Veera Mallu dhowr mar ayuu baaqday oo difaac ayaa laga kala galay. Laakiin waxaa isu soo qarxiyay ninka lagu magacaabo Dulquer Salmaan aa banaanka iskeenay oo yidhi aniga xuquuqda dhanka ismaamulka Malayalamka aniga ayaa la wareegayo. Shirkadiisa lagu magacaabo Wayfarer Filmsna ayaa filimkan iibsata dhanka xuquuqda dhanka Malayalamka. Kow, waxaa dhiman Tamil Nadu, dhankaas iyo Teluguga ayaa dhiman, saaxiibayaal, iyo Canada. Haddii intaasoo goboladaas kale haddii filmadooda la helan, lacago xuquuqaadkooda la helana, waxay u badan tahay filimkan si toosa inuu jaamkan dhibaatadan faraha badan oo ku jiro iyo jaamkan inuu ka bixi doono. Haddii Dulquer Salmaan oo bilaabay Malayalamka oo fog, haddeeba ay Bilaabada filimka xuquuqdiisa inuu iibsadaan, waa la soo qarxi doonaa. Marka saacadaha soo socda Tamil Nadu, Canada iyo dhulkaasoo dhan iyo ismaamulka Tollywoodka waxaa soo bixi doonaa filimkan in la iibsado dhanka xuquuqdiisa. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adig kale commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.